Afhayeenka guud ee uqaasha magaalada Buuhoodle oo warbaahinta maanta si rasmiya ula hadlay ayaa ka hadlay xaalada deegaanada Kalshaale, Hagoogana, Maygagle iyo weliba sidoo kale Qorlugud. Afhayeenka oo sidoo kale afrin u diray gaadiidleyda Buuhoodle ee isticmaasha wadada isku xidha Qorlugud iyo sidoo kale Wadaamago iyo Buuhoodle. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shir daaran beel arrimaheed, beeshaas oo ah beesha aynu dariska nahay ee reer Qoorlugud, gaar ahaan beesha Barre Cabdille, oo saddex nin oo beeshana caaqilka u ahay reer Caraalo Mahad saddex nin ka dishay, hal inan oo mar la dilay iyo laba wiil, iyo raggaasoo kale ah Ina Cali Ducaale oo ay dileen Barre Cabdille oo Samatar Barre ah, iyo Xasan iyo Maxamed Xasan Dhuux Jaamac Hala oo ah wiil adeer u ahay, iyo awowga Ismaaciil Nuur Axmed Naaleeye oo iyana ay dileen reer Nabad. Labadaa raas ee Barre Cabdille baa saddexdaa nin naga haya. Arrintaasu waanu ka ergeynay, tiraba saddex jeer baanu erge socod ah ka sameynay. Caaqilka Samatar Barre isna waanu ergoonnay, Korneel Doolaal waanu ergoonnay, guddoomiyaha Saleemaan Gaal waanu ergoonnay mar labaad. Intaas oo erge aakhirkiina waxaanu u ergoonnay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi. Maxaad markhaati ka ahaanaysaan Habar Jeclay Dhulbahantay inaanu cid aanu u ergoon oo reerkaasi ayna jirin, saddexdaa nina saa nagaga maqan yihiin. Waxaanu kaloo u ergoonnay dowladda oo ugu horreeya wasiirka howlaha guud oo hawshaa isagoo ka ahaa markii ugu horreysay hawshaa la isaga yimi markhaati ka ahaa, ballanna qaaday inuu hawshaa dhammaystirkeeda wax ka qabto, waa Cabdirashiid Ducaale Abtigay. Hase ahaatee kuma guulaysan, saddex jeerna tiradana Hargeysaa loogu tagnay hawshaa inuu wax ka qabto. Cabdirashiid arrintaa waa ku faalidgaroobay runtii, sidii ay ahayd waajibka ahayd looguma soo bixin. Waxaan leeyahay hadhowto maalin ay meel xun ay marayso oo ay beelo badan galaafatay arrintaasu oo aana badan geysatay oo dagaalka foola dhacay, waxaa laga yaabaa inaad nabad arrintaa lagugu soo diro. Maanta ay kooban tahayna waxba ka qaban weyday. Waxaan kaloo isna aanu arrintaa uga ashkatoonay wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin oo Habar Jecla ah, isna namana qancin, hadal wacanna nama odhan. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan beelahan ood wadaagta ah ee Habar Jecla iyo Dhulbahante in xaajadii caynkaa ahayd halkaa ay ku dambe. Waxaanu mar labaad caddaynayaa oo halkan ka caddaynayaa in xaajadaasu wanaaggii aanu ka geysanay aan laga yeelin. Beeshii raggaasu ka maqnaayeen gudo iyo dal iyo dabad iyo tuulo, nin kastoo meel uu joogo, waxaan wargelinayaa in arrintii halkaasu ku dambaysay, sidaana ay arrintii natiijadeedii noqotay, talo na inoo taallo. Waxaan uga digayaa oo kale dhammaan gaadiidleyda adeegsata jidka isku xidha Burcaya Buuhoodle, Qoorud sii maray, Waraamagoos sii mara, inaanaan damaanad qaadi karahayn oo anytime arrintaa jawaab celinteedu ay dhici karto. Anytime saacaddii loo doonay dhici kartaa jawaab celinta arrintaas. Midna khuseysa maaha, rag baa raggoodii maqan yahay lagana jidbixi waaye. Wayna guureynayaan, way galab caraabayaan, way gaadeenayaan, meeshay doonaan bay marayaan, tuulooyin bay gelayaan, hadhowtaba eedyaan laga saari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.